Meeshan ma yaallo, ictiraafna ma jiro. Meeshan Soomaali baa ka talisa, Soomaalina waa yeelanaysa. E-visana waa laydinku sii adkaynaya. Baasaboorkanna qof hadda Cabdiraxmaan Cirna waa taa Yuhuudi loo diiday, Netanyahuna waa kan jooga hadda Germany. Meel aad u baxayso aniga ii sheeg. Wallaahi waan ku dilaynaa, wallaahi waan ku dilaynaa. Maxaad igu dili? Ma runtaad igu dili? Maxaad igu cay? Ma runtaad igu cay? Maxaad igu aflagaaday? Ma run baad igu aflagaaday? Ma calan soo qaada gaalaad aniga igu haysataa? War bal idinku ku qora goglaha, war miira jus ku qora idinku. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay waanu afxidhanahay, waa jirtaa. Wata Burciyo Berberiyo meelahaasi ka furanta oka baas maxaa ku qoran? Dalbo hadal waa dalbanaysaa, delivery buu leeyahy. Carruurta iyo dumarkana waa loo ogolay. Halka xaggaan idin geeyaa? Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla idin ceebe, alla idin ceebe. Aniguna waxaan isdhahaya qaadka meel laga joojiyo, 300 milyan baa kaga baxda sanadkiiya, qaadka meel laga joojiya ana isdhahay. Haddana waaba loo soo bedelo, sokor baa loogu soo daro, caag baa loogu soo shubo. Waa dad la xasuuqayo, la laynayo, waa dad la baabiinayo. Dadka baabiinayana way arkaan, raallina way ka yihiin in lasii baabiyo. Marka qaadkii baa caagada loogu soo shubo. Marka hala yaabina haddaad aragtaan dumar badan oo meelaha TikToka ka qaylinaya oo Berberiya, Hargeysiya jooga, Burco oo Ilaah baan ku dhaartay, Burcaan intaa ku soo leekaaday oo Burcaan ku dhashay oo Burcaan high school kaga soo baxay, hal gabay ma aqaan, waaxid gabay. Haddii maanta markaan meega ka qaadanayo maba aqaano afar ere, Ilaahayba maskaxdayda ma soo geliyo. Waxaan niyotodha Ilaahay ku jecela, hal gabaya ma aqaano. Islaam baa soo gelaysa, buug dhanoo inta leeg bay siyaada, awoogabangaarka jiro waa dili jiray, halkaas geel baa ku xaday oo basar. Waxay ku faanaysaa awow dad dilay oo gacan ku dhiigle ah oo gaal xaday ayay ku faanaan. Bal markay faanayaan idinku eega. Ninba ninka laga jecel yahay iyo gabadhba gabadha laga jecel yahay waa gabadha reerkeedu gacan ku dhiiglaha yahay, geelana dhaca. Iminka tusaale kaba soo qaad Habar Jecel iyo Dhulbahanta inka meeg wada qaadanaya oo ismaagaya. Kii Habar Jecel wuxuu ka bilaabaya: awowgaa baan ka qaaday anigu Caynaba iyo Gar Adage. War heedhe, awowgeen hadduu tuug ahaa oo dad dulmiye Islaam ah, waa wax lagu faanaa, waa wax laga xishoodo. Awowgay baa tuug ahaa oo gacan ku dhiigle ahaa, waa wax laga xishoodo. Kii Dhulbahantaad eegaysaa, kii Dhulbahante 5000 oo geela iyo 5000 oo gabayuu tiriya. Halkaasoo lix baanu ka qaadno, toddobaanu ka qabsanay, halkaasoo 18 baa la maray, halkaasaanu soo dhignay. Waa geel baan xaday, ummad islaama waxoodaan dhacay ayaa lagu faanaa. Qofba qofkuu ka dhaqan xun yahay waxay noqotay wax lagu faano. Qofba qofkuu ka fiican yahay waxay noqotay qof la naco. Imka Garxejisku kuma faani karo Sheekh Mustafe. Garxejisku intuu soo fadhiisto ma dhahayo aniga waxaa iga dhashay shiikha ugu sarreeya caalamkaba, saa u dhegaysto ma dhahayo. Wuxuu ku faanayaa mid geel xaday oo Ogaadeen la dagaalamay, ama Habarawa la dagaalamay, ama Habar Jeclo la dagaalamay, ama Ciidagalaha iyo Arabkaba la dagaalamay, ama Warsangelya ay isla degaan la dagaalamay. Car eeg iyagoo wadaadkooda iyo qofkooda qiimaha la ku faanaya. Waxyaabaha aan madaxaaga galay wey. Wallah bisinka iyo yaasiinka waan yaabay. Awowgay baa geel xaday, waaba naxaaba. Subxaan Allah baan idhaha, awowgaa ma tuug buu ahaan jiray? Ilaahay inama soo mariyo. Wallah awowgaa baa tuulo xaday. Ilaahow tuulada salaada ka u baxaysaa, intay niyadda ka dhahaysaa. Ileen waxaaba jirtaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabtiisu mar u warramay. Ileen kolley dadka waxba lama soo barine, dadka waa dhaadhaamin, diinna ma yaqaanaan, cilmina ma yaqaanaan, iskuulna may soo dhigane. Nebiga ayaa calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu u sheekeynayay, mase hadalkiisa waxaa ka soo baxday qof islaamaa jiraan waxba laga aqbalin. Qof islaam ah oo ashahaadanaya ha si kastuu u cibaadaysto, si kastuu u tukado, waxba lagama aqbala layidhi.
Nabigay weydiiyey, Nabi Allow, calayhi salaatu wasalaam, Nabi Allow, maxaa dhacay? Waaba Muslim, waa ashahaadanaya, waa ducaysanaya, waa tukanaya. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, baytuhu xaraam, gurigiisu waa xaaraam, malbisuhu xaraam, maryihiisu waa xaaraam, madcamuhu xaraam, waxaan caloosha uu soo gashay uu soo cunay waa xaaraam. Fakayfa yustajaabu lahu dacwa? Sidee baa looga aqbalayaa qof xaaraan soconaysa ah oo ashahaadanaya? Se wax looga aqbalaya? Wallahi waa iga daacad. Dadkan waa dad wada xanuunsanaya, mental sick ah, wada dulli ah. Waxaad arkaysaa mid ku faanaya, badanaa way jirtaa Soomaali dhexdeeda, gurigaa reer baa laga qaada, gurigaa reer baa laga qaada. Oo guriga yaa degan haddii reerka laga qaaday? Reer kalaa deganoo, carruur baa ugu dhalatayoo halkaa reeraaba deganoo. Ka ku dhashay guriga salaad ma lagaga aqbalaya? Ka guriga soo dhacay salaad ma laga aqbalaya? Duca ma laga aqbalaya? Se Ilaahay muxuu la hortegay? Reero dhan baa jira oo la baabiyey markii dagaalkii Ilaahay u naxariistay u socday Siyaad Barre. Dad dhan oo la barakiciyey, reerihii laga dee, anugu dee laangaba ma aqaana, reero dhan baa jira guryahoodii laga dareeriyey oo aan ku laaban karay, oo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel aad u garanayso oo aan gurigiisa geli karayn, nin kalaa haystate. Kuwa yaa duca ka aqbala? Yaa salaad ka aqbala? Yaa ubadkooda xataa waa ubad wada jaahiliina. Ma aragteen carruur yaryaroo shuute? Ma aragteen shuute kala dhaho ee Muqdisho jooga? Ma aragteen carruur yaryaroo mar walba maxkamadda taagan oo 22 waxa u dhexeeya ilaa 30 waxa u dhexeeya, oo kuwaa shaxabad baa iga fakatay, balaaya iga fakatay, saas un? Ma aragteen oo wada dhalinyaro ah? Horta ma aragteen? Yaa u fiirsaday caruuraha noocaasa oo miidhan baad wada dhalaysaa? Mid mid xabadi kaga fakato, mid isaga xabad lagu fakiyo, mid mid dila, mid tuuga iyo ciyaal yaryara. Ma aragteen qoryo hoosta isaga dhiibaya iyagoo waddada maraya ayaa qorigii waxaa lagu soo duubaya cimaamad? Ya daawada hor TikToka war yaa ila arkay ciyaal yaryaroo, ma aragteen, koonfur ka buuxaa oo inaadeerow qorigii intay cimaamad kusoo duubaan isaa midba mid kale usii dhiibayo, saa loogu xaragoonayo qorigii? Maxay kula tahay dadkaas? Say u dhasheen bay kula tahay? Halkeebay heerkan ku gaadheen bay kula tahay? Maxaa sidan u galay bay kula tahay? Maxaa shuuta maalin walba dadka u dilaya? Wuu Ilaah baa wax dilay, uu leeyahay dilha lagu xukumo. Kuwa daroogada noocaasa u oggolaaday dadkooda islaamka ah ayaa Ilaahay baan idinku dhaariyey dad noqonaya. Waa new style, way dhaaftay, waa new fashion batani wata. Hadda been baad iga moodaysaa, wallahi waa qaad. Ilaahow i cadaab waa Soomalahe, waa qaad. Waxaa la soo shiida halkan leeyahay mira juice baa la dhahaa. Waade wallahi waa qaad. Dadka ma Soomaal, wallahi baan ku leenahay be. Carruurta maxay ahayn xanuunsanaya dadkan iyo Soomaalidu? War wallahi baa kuli waa qaad. Haye, ma ila yaabtaan? Horta ma ila yaabtaan aniga? Aniguna wax kalaan ka yaabaa, idinkuna waxaad tiraa kan yar maxaa waalay, ninkan bidaartale maxaa waalay? Dumarkaa cabbi kara, carruurtaa cabbi karta, odayaashaa cabbi kara. Dukaan caadiyaa tegaysaa, afar xabo miira juuson baad dhahaysaa, dhac aa isku shubaysaa, waddadana waa iskala dhex maraysaa. Dee sumaba cabbaan. Xataa adduunka kale waxaaba jira dadka wax daroogada iyo khamriga iyo waxaa loogu ogolaadaa age aba markay 18 dhaafto ama 20 gaadho ayaa la dhahaa waxaasoo kalaa samayn kartaa. Matanaa age kuma qornabe, miira juice baa ku qoran, waa bahalkaa yara cagaarka ah, dhag waad un isku shubaysaa un otaa adigoo dee soo ordayo badyaasiin soo gelaysaa dee Dhulbaante iyo Hawiye adoo qiiqaya oo meel lagu qabta aan lahayn oo afar caagadood oo daroogaa soo cabbay. Bal yaa ka nabad helaya? Bal yaa ka nabad helaya miira juice? Ana hal hal dollar baa laygu yidhi, wax kaga raqiisan wax laygu yidhi, qaadkaaba qaalisan baa la yidhi, tan waaba $1. Heerkaasaad maraysaa. Diintii baa ka tagteen, dhaqankii baa ka tagteen, I don't know, Soomaalinimadii waa ka tagteen. Maantana idinkii baa halkaa isla maray oo dumarkiin iyo carruurtiin iyo daroogeynay. Dee sharaf ma lihidin walaalaya, wallah Sharaf iyo qiimo iyo qadarin iyo qaayo iyo tolnimo iyo waxbaa la xeeriyaa, waxbaa lala kala hadhaa ma jirto. Waa miira juus midhan, miira juus baa ku wada maqan. Ma aragteen islaamo TikToka qabyaalad un u fadhiya, Hargeysa iyo Burco ka soo qaylinaya, wada qaylinaya, baashaq baashaq? Waa wada miira juus, waa wada miiraysan yihiin. Marka 4 milyan oo miiraysan xaggaynu geynaa? Ma ka bixi karnaa? Ma la dagaalami karnaa? Qof caadiyaba kuma jiraad la hadli karto, si fiican ula hadli kartaa. Waa wada miira juus. Miira juus baa laga soo dhargayaa. Habeenkii 12 alban baa la qaadaa, bartaasaa laga soo qaylinayaa. Dumaashi laga xishoon maayo, seedi laga xishoon maayo, xidid laga xishoon maayo, Ilaahay laga xishoon maayo, Soomaali laga xishoon maayo. Cid ay ka xishoonayaan ma jirto. Bal eega idinku markay soo afuraan, waa wada miira juus, waa wada miiraysan yihiin. Ya, waa wada miiraysantihiin. Marka reer miira juusow, miira juus family, aan idiin soo qayla caaw. Ila waa idin taagla ahayo, anigana wadideen weyde. Igama hadhaan oo igama quustaan. Hadda 4 sanaan meelaha halkan joogaa, waxaa 3 sana iyo dheeraad baan joogaa. Saddexdaas sana calan yar baa halkaa ii saaran. Maalin walba saas igu soo laabtay: "Yaasiino, walaal Yaasiino, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay Maxamed xaqa ku saaran ku dhaarteen." Intay ila soo hadleen ayay igu dhaheen: "Kaale, bil kasta waxa rabta qaado, bil kasta waxa rabta qaado." Hadda wallahi waa iga daacad. Rag waaweyn oo social media ku jira ila soo hadlay: "Bil kasta in allaale intaa doonta noo sheeg oo qaado." Oo kadib maxaa sameeyaa baan ku odhi. Dhig calanka, calankee dhigaa? Qadiyadan iyo Dhulbahantahan iyo Hawiyahan iyo Raxan weynta waxaanaad ka hadlaysa ka dhex baxo. Annagaa ilmaadeeradaaye taayaan soo raac. War soo Ilaahay maydaan ka baqay. Waar ma rabo, war bartaa igala joogo. Waa wallaahi waa soo nahe, wallahina wax kale ku dhih, wallahi waa iga daacad. Qaarna waa u baxbaxsanayaan lacag Soomaaliyeed inay cunaan. Anna wallahi iyagaan ka diiday, tolkay baan wallahi ka diiday. Iminka samafalahaas iimaanka Allah ha ka qaadee, wax Muqdisho u tegey, halkaa laba baloodh baa layga siiyey. Oo labada baloodhe Laascaanood lagaa siiyey ma ku noqon kartaa? Calankoodii baa turtaybe. Labada baloodhe uu Siciidani ku siiyey ma ku noqon kartaa? Calankii Soomaali baa turtay. Ma degi kartaa bay kula samafale? Sadaqaa loo bixinaya oo agoon baa la dejinaya. Agoontii Isaaqu laayey ayaa la dejinaya labada baloodhe lagu siiyey. Macnaha hadda Dhulbahanta la dhahayo, intaan la hadlaan dhahaya, rumidinka kaa waxsiiyey Dhulbahanta, ma waxaasaad keentay ma dhahayo. Qof aan Soomaali ahayn oo calanka Yuhuudda asite ayaa tirahay guryaanu siin. Wallah inaan wax kale ku dhahay igu, wallahi wax kale ku dhihi maayo. Labada baloodaad siiseenna laba agoona dejiye, kuwaasaad ajir iyo khayrba ka helaysaan. Mid calan Yuhuuda sita oo iimaan la oo wax u raadinaya, waxaad wax ugu dartaaba khaladigaaba leh. Waar aniga iyo waaba ii dhaleenoo, aniga hadday dhahaan ba wax qaadaaba waaban dhihi lahaa, waraabtiya lahayin baan iska dhihi lahaaba, way dhaleenbe. Qaar aanay dhalin oo aan la diin ahayn oo aan la dhaqan ahayn oo aan la qadiyad ahayn bay wax iska siiyaan. Waa reer yaroo dee reerku sida Habar Jecladu waalan yahay. Dhulbaanto abtiyaashaan kugu yar socda, raalli ahaada abtiyaal, Ramadaan kariim. Sida Habar Jecladu yara fudfudiy moogta. Dhulbaantu wax ma hubsado, wallah Dhulbaantu wax ma hubsado, Ilaah baan ku dhaartay. Laakiin waa abtiyaashe, culays iguma haya, maasha Allah. Anugu waa taageersanahay, qadiyadoodan iska wataa. Taa Puntland baa iska wataa, taa Raxweyn waan wataa, taa Hirshabeelle waan wataa, ta Jubbaland waan wataa, tan kale Muqdisho ka jirta waa wataa. Calankaygaa yare buluuga waa iska sitaa. Iga daaye, iga daaye reer miira juusow. Burciyo Berbera anuu qaadkaa kuma cabaye, balaaya idin cabtay. Wixii naala jooga Burco, munaafiqadii naala jooga ee ummadda Ilaahay markaa soo afurtaanaad caagadaha soo cabtaanna cayda ka daay. Oo bil baa lagu jiraa, bil khayr baa lagu jiraa, waa bishii Qur-aanku soo degay weeye. War xishooda, war Ilaahay u laabta, war miira juustanna iska daaye. Waxaan halka dollar aad ku cabbaysaan ee habeenoo dhan jaqaaq. Qolkanaan tegaya, 71 waxaa wada saaran isku qolo aho, midba mid buu caynaya. Qolkanaan tegaya, hablihii baa saaran, midba mid bay ku dhegantay. Dee ila waa miira juuse, hashi miira juus waa bahal qabyaaladaysan wey. Family miira juus, wallahi waa iga daacad, wallahi waa qaad, wallahi waxani wallahi waa qaad. Ilaaha baan ku dhaartay, waa qaad, waa qaad wallahi waxaas. Markaa seebaan kula hadalnaa? Seebaan ula sheekaystaa qof daroogo ku seexanayo, daroogo kusoo kacay, qof calan Yuhuuda u sujuudaya? Sidee baan markaa walaal kula hadlaa? Seebaan u dhihi karaa in adeerkay baa tahay? Qof Soomaali neceb Sidee baan u dhihi karaa wala qof aniga abtiyaashee neceb? Hooyada ilaa ha karaameeya, caafimaad Allaa siiyo iyo cimri dheer be. Qof aniga abtiyaashee neceb oo Daarood oo dhan neceb oo Hawiyaha aniga xataa qaar baa carruur dhalay, Hawiyaha xataa neceb, sidee baan ku dhahaya inaade ehelkaygu neceb yahay be oo calan Yuhuuda sita oo miira juusna ii soo cabaya? Xagaan geynayaa? Ma qabri baan isku ridaa? Waaba qabrigaa la qaatay, cadaab wey, cadaab. Adigu fura u qaado, iska soo fur wey. War waa kaa, war waa kaas, war wallaahi waa bil khayr, waa kaas. Xataa lambar laga soo garacaylay, delivery baa lagugu keenayaabe. Delivery laba xabo miira juusa ii keen. Habeenkii baa marka adigoo sida vampire-ka u duulay ayaa marna waxaad ka xidhanaysaa Gadabiirsi, marna waxaad ka xidhanaysaa Hawiye iyo Daarood iyo Raxawe iyo Jareer Weyne. Marba meel bay kaa tusaysaa. Waxaan iska daaye oo doqonnimada iska daaye oo dulmiga iska daaye oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Anigu idinma necbiniye, Ilaahay ka baqa. Tolkay baa tihiin, qadiyad bayn ku kala duwannahay, qadiyad isugu imaan mayno, iskuma taageerayno. Kugu taageeri maayo, waan dudayaa sida dumarka. Kugu taageeri maayo, waan dudayaa sida dumarka. Waxaad dhahaysaa Somaliland xuduuddeeda ma taqaana. Qaar baa samafalaan weydiiyey dara 3 cisho ka hor. Halkanaan samafale ku weydiiyey, xuduudda ii sheeg baan ku uri Somaliland. Wuxuu igu yidhi waa og. Waxaan ku yidhi maxaad aaminsantahay adigu? Wuxuu igu yidhi anigu Somaliland baan aaminsanahay. Masaan ku yidhi ma ogtahay Somaliland inay aaminsantahay xuduudda Somaliland in Dhulbaahanti iyo Warsangeliba ku jiro? Masuu yidhi haa, anigu ma aaminsani. Masaana waxaan ku idhi dee walaal, adiguna Somalilander saa ku noqon maysid. Wallahi waa kaas, been maaba, weydiiya. Wallahi waa ku idhi war sidaan Somalilander ku noqonaysid baan ku idhi dhaadhaayo. Markaa runta u sheegtana waa wada xanaaqaya, dhulka isla wada dhacay. Wallahi markaa runta u sheegto way xanaaqayaan tolkay. Mar ha iga xanaaqina. Idinkaa samaystay miira juice, miira juice, miira juice. Baakad sigaaran baad u qaadanaysaa, saddex caagoodna waad cabaysa habeenkii adigooba saa ordaya dee sida fadhan fadhka badan baad ku dhigaysa. Waa dad isu sumeeya. Suntan iska daaye, suntan iska daaya tolkayo. Wallah alle wallay bilay talle, anigu waa yaabana, wallahi anigu waa yaabana. Ya baan arkay anigu. Qaar baa dhahay Yaasiin oo reerkaad necabta. Reerka ma necban iyo waxaan ku arkay anigu Somaliland. Waxaaya wax kaloo qarsoon baa jira, waxaaya wax kaloo qarsoon ayaa jira waan loo baahnay ba in laga hadlo. Waxaa kalaa jiro ka xun, waaba saacado ku jiray qofka waxan iyo wax kaloo ka xun baa la sameeyaa. Waad og tihiin meesha wax badan laga ogol yahay baad ognahay annagu Hargeysa. Wax badan waa laga ogolyahay, wax badan waa laga ogolyahay. Maxaaba ka socdaa? Allaahuma najaynaa minhum. Ilaahay oo sharkooda naga du. Marka anigu idinku soo biiri maayo, idiin imaan maayo, miira juusna ku biiri maayo, kuwa kale ee dabada dhiibtana ku biiri maayo, ee meeshaas gaalada ku biiri maayo, kuwa kaniisada Hargeysa isdhex taagana kuma jiro. Ilaahay baan u sujuudnaa halkaas sajaayadiisa kaya taallaa la gala waalidiina meelaha alla kane qarankuu necbi.